Baryo Ilaahay la baryo ta ugu fadliga badan waa ta maalinta Carafa Ilaahay la barya buu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam. Marka kulligeen baahi ma lihin. Maalmaha waa maalmaha ugu khayr badan, afdalu ducaa buu nebigu dhahee, baryo la baryo Ilaahay maalintaa ducada Carafa ugu fadli badan buu rasuulku yidhi. Maalintaasi maxay nala gudboon marka? Min duhur laga bilaabo zawaal marka icdaadu ay gaadho ilaa godka ay galayso, saacadahaasoo dhan albaabada samadoo dhan baa Ilaahay kuu furay baryadaada hasku yarayn adigu. Barri oo kale gelin hore iyo gelin dambe inaan masaajidda camirno aynugu fiican, oon maskiidkaba ka bixinba, oon maskiidka ku ictikaafno, oon qur'aan akhrisanno, oo salaadda tukanno, oon Ilaahay barinno. Soonkana xaafadoo dhan loo sheego la yidhaha sooma, waayo caawa waxa weyan waa leylatu, waa habeenkii ay Carafa bilanaysa barito, caawa waa habeenkeedii weeyaan. Habeenkaas waxaa loo baahan yahay dadka muslimiintu in guryaha iyo eheladana loo sheego, la yidhaahdo ciddii xanuunsan waa halkeeda, ciddii musaafira waa halkeeda, laakiin cid allihii ciddii soomi kartaya waa lagu ilaalinayaa weeyaan, waa lagu ilaalino. Maalin maalmaha ka mid ah oo weliba khaswad baa lagu jiray, jihaad baa loo socday, ayuu nebigu saxaabada ku yidhi salaaddii markii laga baxay buu yidhi, war ninkii xalay sadaqadaystay mee? Sadaqadaystihii xalay sadaqadda la baxay aaway? Markaasaa xaggaabaa nebigu jamci eegay, qofba u istaagi waayey. Haddana wuu ku celiyey, war sadaqadaystihii xalay sadaqadda la baxay mee? Qofba uu kici waayey. Culbata binu Zayd nin la odhan jiray baa yidhi, war malaha nebigu aduu kuu jeedaayo, arrinkaagii xalay baa nebiga Ilaahay taalacsiiyey. Markaasuu gacantuu iska taagay. Markaa buu nebigu ku yidhi sal ly slam, soo dhowow, sadaqadaad xalay la baxday asxaabtayda u sheeg buu ka yidhi. Markaa buu, yaa rasuul Allah, wax kale ma odhane, xalay xilligii salaataleylka aan ka cayo tukanayey ayaan idhi, Ilaahow waxaad nagu dhiirigelisay ood naga dalabtay inaan diintaada u baxno, nebigaaguna wuxuu nagu dhiirigeliyey inaan diintaada dhaqaale aan gashanno. Ilaahow anigu faqiir baanahay, fuqarada muslimiinta ka mid ah, dhaqaale diintaada maanta aan gashadana Ilaahow ma haysto oo gacantayda Ilaahow kamaad yeelin, laakiin waxaa sadaqad maanta aan ka dhiganayaa cid alli ciddii aniga cirdigayga ku xadgudubtay, cid alli ciddii aniga waxyeello ii geysatay, i xamatay, i cayday, ceeb aan lahayna igu sheegtay, Ilaahow dartaa baan u cafiyo, waan saamaxee, sadaqadda la aqbalo Ilaahow iigu dar buu ka yidhi. Markaa xalay nebi Allow intaasaan idhoon ducaystay buuhi, ku ducaystay. Markaa buu abshar buu yidhi, sadaqadii la aqbalayba xalay sadaqadaada lagugu daray buu nebigu ku yidhi. Haddii la isbaraarujiyo oo la iswaaniyo oo khayrka la isku sheego, dadka aqoonta leh ee meeshaa fadhiya cilmigalana waxbay ka faa'iidaysa, cilmigoogii baa la xasuusinayaa, waa la baraarujinayaa. Dadka aqoonta diineed ay ku yar tahayna iyakuna cilmi bay ka helayaan meeshaas, waxbay ka baranayaan. Diintuna way noo qoran tahay oo waa qur-aanka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabahan bini aadamka shahawaadka isma bedela mooyaane shareecaddu isma beddesho. Qur-aanku isma bedelin, salaaddu isma bedelin, aadaanku isma bedelo, xajka iyo axkaamtiisu isma bedelaan, soonkuna isma bedelo, sadaqadu iyo sakada cidda la siinaya lama bedeli karo. Shareecaddu waa shay mawquuf oo Ilaahay jalla wacalaa uu caddeeyey weeyaan. Aadaanka lama bedeli karo. Alfaadii Bilaal uu ku addimay unbaa ilaa maantana lagu eedaamaya adduunka. Bilaal, Allah raalli ka noqday, mu'adinkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, alfaadii erayadii uu ku dhawaaqay unbaa ilaa qiyaamaha waxa dad mu'adiniin addimay oo dhan ay ku eedaamayaan. Wax cusub lama iman karayaan. Salaaduna waa kayfiyaddii nebigu u tukaday unbaa loo tukadaa. Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli buu nebigu. Saadii aragteen anigoo u tukanaya buu nebigu yidhi, ninkuna u tukada.
Xashka hadday noqotona kolle caawa waxa weeyaan waa habeenka xujaydu ay u diyaargaroobayaan baritula Carafa inay u guuraan. Xalay ama saaka ayay yimaadeen Mina, oo maanta waxay ahayd yowma tarwiya. Baritolana waa wuquufiyo, waa yowmu Carafa weeyaan, waa maalinta innakuna aan soomayno. Marka shareecaddu isma beddelayso. Carafa halka la tegayna waa meeshii weeyaan, Makana meesha lagu dawaafayo waa meeshii Nebi Maxamed iyo saxaabadu ay ku dawaafeen. Cibaadada iyo axkaamta iyo dikriga la akhrinayana waa intii Nebi Maxamed uu akhriyey, maana wax kale lagu dari maayo. Diintu isma beddesho. Haddii halkaa wacdi laynooga jeediyey shalay matalan oo maanta laynoogu celiyo, waa intii unbaa lagugu celinaya. Salaaduna waa intii un, lama bedelo. Soonku waa intii un, lama bedelo. Marka maalmahan innagoo ku jirna maalmihii barakaysnaa, 10 Dilxija ayaa caawa 9 inoo ah. Waa maalmo aada u khayr badan weeyaan oo Ilaahay jalla wacalaa uu ka yeelay mawsimu alkhayraat. Waxaa jira xilliyo dadka muuminiinta Ilaahay doonaya ay ka faa'iidaystaan, sida ganacsatadu, ganacsigu xilli buu leeyahay. Dadka iminka maalmahan ciidda waad aragteenoo dadka kabaha iyo dharkiiyo waxaa ku shaqale xilligan waa biisi, waa mashquul, waa xilligoodii. Qaar baa laga yaabaa kuwan dharka dukaanada aan la xidhinba caawa oo kale iyo habeen dambaba la xidhi maayaba. Waxaa laga yaabaa open inay ahaadaan 24-ka saacadood. Mawsim wax walba waxaa loo yeelay xilli. Xooluhu xilli bay leeyihiin, beeruhu xilli bay leeyihiin, siyaasadduna xilli bay leedahay, ganacsigu xilli buu leeyahay, tacliintu xilli bay leedahay. Hadda maalmahan waa maalmihii imtixaanada loo diyaar garoobayaan u malaynaya. Xilliga ninka ardayga wuxuu ku leeyahay iisoo ducee. Maalin dhaweytoonbuura ma joogay meel alle meeshan dhallinyarada isku aragnaba waxay lahaayeen imtixaankii baan dhowaan u fadhiisanay, noo soo duceesha, insha Allah waad helaysaan baan ku lahaa, aniguna u ducaynaya. Xilli sidaasoo kalea Ilaahay jalla wacalaa iyo shareecadda islaamku waxay noo yeeshay xilliyo ayaa khayrka loo yeelay, si marka adiga aad mar walba aada ugu jirta tartan. Marka maalmahan aan ku jirno waa 10 Dilxijaan ku jirnaa, waa maalmo si gaara Qur-aanku u xusay weeyaan, sunnaduna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam si gaara ay u sheegtay. Ilaahay baa dhaartay, waalfajri walayaalin cashri baa Ilaahay yidhi, waaga barye baa Ilaahay ku dhaaranayaa. 10-kan maalmood ee 10-kan habeen ee 10 Dilxija ayaa Ilaahay ku dhaaranayaa. Limaada? Ilaahay makhluuqaadkiisa inuu ku dhaarto isagu waa u bannaan tahay, laakiin makhluuqu Ilaahay keyrkii inay ku dhaartaan uma bannaana iyaga. Ilaahay shayga uu ku dhaaranayana waa shay agtiisa qiimo kule weeyaan. Innaka ayaa layna tusinayaa maalmahan inay qiimo weyn ay ku fadhiyaan, maxaa yeelay fajarka ayaa Ilaahay ku dhaaranayaa. Fajarka waa xilliga salaada subax aan tukanayna waagu uu baryaayo ayaa Ilaahay jalla wacalaa ayuu ku dhaaranayaa. Waxaa kaloo Ilaahay ku dhaaranayaa 10-kan habeen baa Ilaahay ku dhaartay, 10-kan habeen ee layaali Dilxija. Ilaahay zamankuu ku dhaaranayaa, walcasri waa dhaar, waduxaa barqaduu Ilaahay ku dhaaranayaa, waashamsi waduxaaha ceedceedda xilligay barqada tahay buu Ilaahay ku dhaaranayaa, waannahaari idaa jallaaha buu Ilaahay ku dhaaranayaa, maalinta iyo iftiinkeedu. Waxaa la Ilaahay maxaa ka dhaarinaya markaa? Shayga Ilaahay uu ku dhaaranaya waa shay qiimale bini aadan oo shayga qiimihiisa gartaba layna leeyahay. Nabigeennuna calayhi salaam maalmahan maalmo Ilaahay agtiisa looga kalgacaylo badan yahay ma jirta buu nebigu uhi camalka saalix ee maalmaha la qabanayo. Saxaabadu jihaadka kolay noqotana buu yidhaahdeen. Markaa buu nebigu uhi jihaadka kolay noqotana, maxaa yeeley qofka jihaadka markuu baxo hadduu shahiido diin u shahiido mooyaane hadduu xataa soo dhimanayo waxaa ka khayr badan buu nebigu leeyahay maalmahan 10-kan maalmood acmaasha maalmaha dhexdeeda la qabanayaa ka khayr badan buuhi wax walba. Salaada maalmahan la tukanaya salaadihii hore way ka khayr badantao Ilaah agtiisa waa looga kalgacaylo badan yahay. Qur-aanka maalmahan dhexdeeda la akhrisanaya maalmihii hore qur-aankaad akhriyaysay uu ka qiimo badan yaho Ilaah agtiisa waa looga kalgacaylo badan yahay. Haddii Ilaahay 9-ka cishaba uu ku waafajiya inaad soontana ayaduna waa nicmad weeyaanoo waa camalkii saalix ay soo galaysaa. Dad badan baa yidhahdaa nebigu maalmahan ma soomin xaqiiqatan, laakiin nebigu hadduunan soominna camalka saalixu nebigu sheegay.
Maadaama soonku waa camalkii saalixuu ka mid yahay, sadaqadu camalka saalixay ka mid tahay, qur'aan akhriska camalka saalixuu ka mid yahay, digriga la samaynaya camalka saalixuu ka mid yahay, sakada la bixinaya camalka saalixay ka mid tahay, maalmahan acmaasha la qabanaya buu nebigu leeyahay ee wanaagsan ma jirta buu nebigu yihi camal ilaahtiisa looga kalgacaylo badan yahay. Marka nebigu salaad keliya kuma qayidin ama kuma qayidin sakay keliye iyo xaj keliye, nebigu wuxuu yihi camal saalixa. Nebigu si caama ayuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Beritoolana waa yowmu Carafa, maalintaas soonkeedana nebigu waa ka yidhi soomu Carafa, sannaddii hore inaga tagtay wixii dembi inaga dhacay iyo sannadda soo socota dembigii inaga sii dhici doona ayaa maalintaas soonkeeda lagu dhaafaa buu rasuulku yidhi. Waa maalin Ilaahay, waa maalinta xujayduna ay Jabaluraxma korkeeda isku taagayaan, iyagoo laba go' cadcad wata ayay imanayaan buurta Carafa dusheeda. Markaasaa Ilaahay odhanaya, malaa'igtu Ilaahay ku odhan doonaa: unduruu ilaa cibaadii jaa'uunii shuchan qubura fa ushidukum yaa malaa'ikatii annii qad ghafartu lahum. Ilaahay baa malaa'igta ku odhanaya: malaa'igtaydiyey, eega maanta aniga addoommahaygii iyagoo basaasaysan oo boodhaysan bay ii yimaadeene, malaa'igtaydiiya waxaad marag iga noqotaan buu Ilaahay leeyahay, addoommahayga dembigooda inaan dhaafay ka markhaati noqda buu Ilaahay leeyahay. Malaa'igta nuurka laga abuuray ee Ilaahay aan caasiyaynin, maxaa Ilaahay casa wajalla addoonkan yara miskiinka ee weliba shaydaanku ku lifaaqan yahay, ee dhacdhaciisu badan yahay, macsiyadiisu badan tahay, ee qafladiisu badan tahay, muxuu Ilaahay malaa'igta ugu faanayaa? Laanna malaa'igta waa nuuraaniyiin, nuur baa laga abuuray, iyaga shaydaan uma soo dhowaan karo. Meesha malag uu yimaadana shaydaanku waa ka tagaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii ahaa maaragtaanay Abuubakar Sidiiq radia allaahu canhu oo nebiga la fadhiya ayaa nin mushrikiinta ka mid a Abuubakar aflagaado u geystay. Abuubakar uu iska aamuso, meesha aamusnaan buu ku fadhiyey. Intaana Nebi Maxamed uu la fadhiyo, nebigu kama kicin. Mar keliyuu Abuubakar ninkii u jawaabuu yidhi: horta adiguba sidaabaa tahay buu ku yidhi. Intaa markuu Abuubakar hadalkaa uu jawaab ninkii uu hal mar u celiyey ayuu nebigu ka kacay calayhi salaatu wasalaam isagoo oo bedilan. Abuubakar Sadiiq baa ku yidhi: yaa Rasuul Allah, ninkan maantoo dhan buu afka igu taagaye, lamaan maanad kicin, waanad iska fadhido, waad ila fadhidaa, maxaad u kacday buu ku yidhi hal mar haddaan u jawaabay. Markaa buu nebigu ku yidhi: markii hore markuu hadalku yidhaahdaba malag baa u jawaabayey, hadda maadaamad adigu aad jawaabtii celisay, malaggii baa tegey oo shaydaan baa yimiday, meesha shaydaan uu joogana anigu ma jooga buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igta iyo shayaadiintu ma wada kulmaan, abadan ma kulmi karaan. Meesha malagu uu yimaado shayaadiintu way ordaysaa, meesha shayaadiintu ay joogtana malaa'igtu iman. Marka bini aadankan bashar baa nahay inakuyo, shaydaan baa inagu lifaaqan oo qariin baa la yidhahayoo maalintii dhalatay shaydaankii dhiiggaaga la geliyey ee ku raacay ayaa ku luminaya oo habeen iyo maalin ku dadaalaya Ilaahay daacaddiisa inuu ku seejiyo. Marka shaydaanka aad ka qaalib noqoteed, ka guulaysatid, ku dadaashid ee Ilaahay xashka ku waafajiyo, waa ficlan Ilaahay casa wajalla malaa'igtu kugu faanayuu leeyahay: unduruu ilaa cibaadii jaa'uunii shuchan qubura fa ushidukum yaa malaa'igteedii, eega buu Ilaahay leeyahay addoommahaygii iyagoo basaasaysan oo boodhaysan bay ii yimaadeen, maraga waxaad ka noqotaan addoommaha halkaa jooga inaan dembigooda dhaafay mara ka noqda buu Ilaahay leeyahay. Xadiis kalena waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, qaar saxaabadiisa ka mid oo meel suuqa ay fadhiisteen ayuu nebigu marka iskor taagay. Markaa buu nebigu ku yidhi: war maxaa meeshaynii fadhiis? Inaan xusno oo nicamta islaamnimada, nicmadda islaamka aan xusno ayaan halkan u fadhinaa bay yidhahdeen, wax kale kama sheekaysanayne, Ilaahayna waan hadal haynaa, islaamnimadu inay nicmo tahayna waan ka mudaakaruunaynaa. Markaa buu nebigu yidhi: Ilaahay baan nagu dhaariyey, ma arrinkaa unbaad u fadhidaan? Haa, Ilaahay baan ku dhaaranay, arrinkaa un baan u fadhinaa. Haddana mar labaad buu nebigu ku celiyey dhaartii, haddana mar saddexaad. Markaa buu nebigu yidhi: dhaarta nigu celcelinaya maaha xumaana nigu tuhmaye, laakiin Jibriil baa ii yimid oo ii bishaareeyey oo iigu yidhi: yaa Muxamed, waxaad u bishaaraysaa saxaabadaada ragga halkaa fadhiya inuu Ilaahayna malaa'igtiisa ugu faanayo uu leeyahay: eega aniga dartay bay addoommahaygii halkaa u fadhiyaane. Man dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii Waman dakaranii, siduu iga malaysta ayaan u ahay. Hadduu addoonku keligii i xasuustana, aniguna keli baan xusayaabaa Ilaahay yidhi. Hadduu jamac mu'miniina oo wanaagsan oo dad muslimiin oo igu dhex weyneeyana jamac. Marka malaa'igta Ilaahay nuurka uu ka abuuray, Ilaahay markuu shaydaankiisii ka qaalib, ducadana waa la aqbalaa. Inankuna baahi badan baan leenahay, soo maa? Nin waloo baahidaada berritooda u xambaar, fursad baad haystaa inay berri ku dhaafay. Xujayda joogta Carafa, salaada rubaaciyadee afarta ahayd, duhurka iyo casarka jamcu taqdiim bay u tukadaan. Jamcu taqdiim waa la qadimaa, la soo qadimaa. Duhurka xilligeedii baa laba rakcoo duhura iyo laba rakcoo casar ay tukanayaan. Min xilligaa laga bilaaba ilaa cadceeddu ay godka galayso waa saaca ducada Ilaahay uu aqbalayo. Saacaday waa 4 saacadood taqriiban oo Ilaahay uu ducada aqbalayo, albaabada o dhan la furayo. Afdalu ducaa ducaau yowmu Carafa buu nebigu yuri. Wa afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wa yumiit wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Baryo la barya buu nebigu leeyahay Ilaahay, baryadaa maalintaa Carafa la barya ugu khayr badan buu rasuulku, ugu fadli badan. Baryo la baryo. Awqaad badan baa jirto ducada Ilaahay aqbalo. Salaadaha labada aadan dhexdooda ducada waa la aqbalaa. Sujuudda dhexdeeda ducada waa la aqbalaa. Salaadda dabadeeda dambe ducada waa la aqbalaa. Qofka musaafirka ducadiisa waa la aqbalaa. Walaalkaaga muslimkoo kaa warqabin ood u weydiisad khayr, adigana waxaad u weydiisay Ilaahay uu ku siinayaa. Markuu roobku da'ayana ducada waa la aqbalaa. Walaakiin nebigu uu isku soo duuduubo, wuxuu yidhi baryo Ilaahay la baryo ta ugu fadliga badan waa ta maalinta Carafa Ilaahay la barya buu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam. Marka kulligeen baahi ma lihin? Yaa waan leenahay. Nin walba baahi baa buuxisay. Bini aadamka baahidiis maba dhammaataba, ma dhammaato. Low kaana liibni aadama waadiyan min dahab axabba an yakuuna lahu waadiyaan, walow uctiya haaniyan labtagaa haalisan, walan yamla'a faahu ila aturaab, wayatuubu allahu calaa man taabuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ina Aadam tog qulqulayoo dahaba haddii la siin lahaa, ku labaad buu jeclaan lahaa. Ku labaad haddii la siin lahaana, ku saddexaad buu jeclaan lahaa. Baahida qofka bini aadamku ma dhammaato. Qofka bini aadamka afkiisa wuxuu nebigu yihi wuxuu buuxsamayaa waa goorma? Waa marka qabriga lagu riday, ciidda la geliyo, markaan buu qofku buuxsamaayo, baahidiisu ay daboolmaysaa, khalaas. Inta ka horraysa o dhan qofka bini aadamku waa baahi socota. Waliba qofba qofkuu ka dhaqaalo badan yahay buu ka baahi badan yahay. Innagu waxaan moodnaa qofba qofkuu ka faqiirsan yahay inuu ka baahi badan yahay. May, waa bilcagsi, waa dhinaca kale u qallib. Qofba qofkuu ka lacag badan yahay, uu ka adduunyo badan yahay, ayuu ka baahi badan yahay, ogow. Qofba qofkuu ka kharash yar yahayna uu ka baahi yar yahay. Miskiin qofka faqiirka baahidiisu caawa waa maxay? Waa casho helo un bas. Hadduu casho helo, alxamdulillah, si fiican buu u seexan. Laakiin ninka maalqabeenka bal baahidiisa weydii, lama koobi karayo. Waxa waddanka dhaqaalo yaalla haddii keligii la siiyo, baahidiisu inay daboolata ha ka sugin. Waa kii baahanu qofka bini aadamka. Marka baahideenna maalinkaa Carafaan haysanaayo, Ilaahay aan barino, Ilaahay aan barino, aan weydiisanno. Oo waxa ugu qaalisana Ilaahay in la weydiisto waa maxay? Waa hanuunka, alhidaaya. Suuradda Faatixada ee salaadu aynan ansaxaynin ilaa iyadoo la akhrista mooyaane, mas'aladda keliya ee ku soo aroortay suuraddaasi waa mas'alatu alhidaaya, ihdina siraata almustaqiim. Haddaad hanuunto oo Ilaahay ku hanuuniyo, khayr adduunye iyo khayr aakhiraba hanuunku ku dhex jiraayo, ogow. Haddaad hanuunto oo Ilaahay ku hanuuniyo, adduunka dusheeda wixii khayr aad doonaysoo dhan hanuunku ku dhex jiraa, yaalloo dhanna hanuunku ku dhex jiraa.
Maqlayseen aayaddii uu nagu tujiyey sheekhu rakcaddii koowaad Suuratulbaqara: wa minhum man yaquulu rabbana aatina fi ddunya xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan wa qina. Maxaa ku xiga? Ulaa'ika lahum nasiibu mima kasabuu. Ducadaasi waa ducada ugu badan ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan ka maqlay buuri Anas bnu Maalik. Allahuma rabbana, ilaahow na sii adduunyadana wanaag na sii, aakhiradana wanaag ilaahow na sii. Waxay culimmadu ku macneeyeen adduunyada xasanadeeda iyo xasanada aakhira. Waxay adduunyada ku macneeyeen xasanada adduunyadu wax oo xalaaloo Ilaahay ku siiyo iyo zawjad saalixada iyo qanaacatun fi lqalbi iyo qalbigaagoo Ilaahay kuu geliya qanaaco. Xasanada adduunyada saddexdaas wanaagsan oo diinla Ilaahay inuu ku siiyo iyo hee iyo risiqa Ilaahay ku siiyey, qanaacana Ilaahay inuu kuu raaciyo. Qanaacadu waxa weeyaan intaad haysata inaad hoos u eegto, inta dadka kala haystaan indhaha aanaad ku taagin. Xasanada adduunyada taasay culimmada qaar ku macneeyaan. Xasanada aakhiraduna waa maxay? Waa Ilaahay casa wajal ku siiyo, raallina Ilaahay jalla wacala uu kaa noqdo. Maxaa ka weyn? Imaam Ghazaali raxmatullaahi calayhi baa odhan jiray: jannada adduunyadu waa Ilaahay macrifadiisa, jannada barashada Ilaahay weeyaan jannada aakhiraduna waa Ilaahay aragtidiisa. Yaa ahla aljanna, Ilaahay ahlaljannuhu la hadlayaa buu nebigu yidhi. Markaasaa lagu odhan doonaa: ahlaljannow, wax kaloo inaga maqan baa jire, mayni siin? Miyaanaad wejiyaalkii noo iftiimin oo naartiina naga badbaadin oo jannadaadina aadna siinin? Ma wax jannada ka fadli badan baa noo hadhay? Markaasuu odhanayaa Ilaahay: nacam. Ilaahay aragtidiisa waxay ka jecel yihiin oo la siiyey ma jirta buu rasuulku yidhi ahlujannaha. Jannadii dhannaydey ku jireen markay Ilaahay daatadiisa, wkiisa, quruxdiisa, dhammaystirkiisa markay arkaan, jannadii ay ku jireen bay halmaamayaan buu rasuulku yidhi. Jannada adduunyadu, jannada aakhiraduna waa Ilaahay aragtidiisa, jannada adduunyaduna waxa weyaan waa Ilaahay garashadiisa. Ilaahay han baranno, insha Allah dhaha. Ilaahay han baranno. Barashada Ilaahay lamiid ma leh, micyaar ma leh. Ilaahay waa la kala yaqaanaa, waa la kala barya yaqaanaa, waa la kala jecel yahay. Barashada Ilaahay han baranno. Sida lacagtu ay macrifada Ilaahayna u kala sarraysay ogow. Hadba intaad Ilaahay taqaanaad Ilaahay baryi, hadba intaad Ilaahay taqaanaad Ilaahay ka cabsoon. Waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo: Ilaahay waa naqaanaa sheekh. Soomaalidu inteeda badan Ilaahay maba taqaanaba. Haddaan Ilaahay aqaano, maxaan been u sheegi? Haddaan Ilaahay aqaano, maxaan ballanta u baajin? Haddaan Ilaahay aqaano, maxaan ummadda u xamani? Haddaan Ilaahay aqaano, maxay salaaddu ii dhaafi? Haddaan Ilaahay aqaano, maxaan waalidkayga u dhibi? Haddaan Ilaahay aqaano, maxaan dhulgaala ugu hijroon? Haddaad Ilaahay taqaano, maxaa dhul islaamtood uga tagto? Ma naqaano Ilaahay. Haddaan Ilaahay naqaano, walow anna qura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Haddaan Ilaahay dhab u naqaano, dhulkeennaa khayraadkiisa laynoo soo saari lahaa, barakaadka dhulke. Se lacagtu u kala qiimo badan tahay bay macrifada Ilahayna u kala sarraysaay ogow. $5 iyo 10-ku isku qiimo maaha, 10-kiiyo 50-ku isku qiimo maaha, 50-kiiyo 100-ku isku qiimo maaha. Ilmaha yaree 5 jirka, bal waa kaase, waxaa tidhahdaa lacagta u kala fiiq, 5,000 oo shilin iyo 10,000 oo shilin kala door. Dadka muslimiintu badanaa ma kala yaqaanaan siday diinta islaamku u kala qiimo badan tahay, ma naqaana maanta. Diintu way kala qiimo badan tahay. Salaadaa kala qiimo badanoo nebigu uu sheegay.
Man salla albardayni dakhala aljanna buu nebigu, labada qaqabow ninka tukaday jannuu galay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Saacadaha kala qiimo badan oo nebigaa sheegoo yidhi habeenka laba qayboodii markay tagto, qaybta dambe buu nebigu yidhi hee Ilaahay caza wajal ayaa yaliiqu bijalaalihi, markaa buu leeyahay ayaa waxay weydiisanaya hansiiye, ayaa toobadkeena toobadda han ka aqbale, ayaa dembi dhaaf raba. Maalmaha waa maalmaha ugu khayr badan, afdalu ducaa buu nebigu yidhi hee baryo la baryo Ilaahay maalintaa ducada Carafa ugu fadli badan buu rasuulku yidhi. Maalintaasi maxaynala gudboon markaa? Min duhur laga bilaabo zawaal marka icdaadu ay gaadho ilaa godka ay galayso, saacadahaasoo dhan albaabada samadoo dhan baa Ilaahay kuu furay baryadaada hasku yarayn adigu. Barri oo kale gelin hore iyo gelin dambe inaan masaajidda camirno aynugu fiican, oon maskiidkaba ka bixinba, oon maskiidka ku ictikaafno, oon qur'aan akhrisanno, oo salaadda tukanno, oon Ilaahay barinno. Soonkana xaafadoo dhan loo sheego la yidhaha sooma, waayo caawa waxa weeyaan waa leylatu, waa habeenkii ay Carafa bilanaysa barito, caawa waa habeenkeedii weeyaan. Habeenkaasi waxaa loo baahan yahay dadka muslimiintu in guryaha iyo eheladana loo sheego, la yidhaahdo ciddii xanuunsan waa halkeeda, ciddii musaafira waa halkeeda, laakiin cid allihi ciddii soomi kartaya waa lagu ilaalinayaa weeyaan, waa lagu ilaalino. Haddaad maalinkaa Carafa aa soontood Ilaahay barido, sanadka soo socda dunuubba kaa dhici maysa, Ilaahay qabanaya. Camaashu qabuuliyad wax la dhaha bay leedahay, qabuuliyad bay leedahay, Ilaahay baa ku ilaalin. Fanuksir shayga ugu qiimo badan Ilaahay la weydiisan waa maxay? Waa hanuun. Ilaahay hanuun weydiiso. Ducooyinka qur-aankaana ku ducayso, ducada qur'aanka fadli badan, ducada ambiyada waa ka qur-aanka laynoogu sheegay ay ku ducaysteen. Ninbaa nin sheekhu u yimid oo wuxuu ku yidhi, Sheekh hebelow, hee muraad baan lehay, haye duco aan ku ducaysto Ilaahay iga aqbalo, oo haddii lagu ducaystana Ilaahay ducadaa uuna soo celin, ii sheeg buu ka yidhi. Wuxuu yidhi, anu duca la aqbalo ma aqaana buu yidhi, laakiin ka ducada aqbalaan aqaanaayo kaa bari buu ka yidhi. Okay, Allahu rabb alcaalamiin. Duca mucayana oo magacaaban haddii ducada lagu ducaysto waa mustajaabo la yidhi, anu ma maqal buuri, mana aqaano, laakiin ka ducada aqbalaan aqaanaa. Waa kuma kaas? Waa Ilaahay jalla wacala. Ambiyada ducooyinkoodu waa kala duwan tahay, laakiin qabuuliyadday heleen waa isku wada mid. Matalan Muusa calayhi salaam markuu Fircoon habaaraayey muxuu ku ducaystay? Rabbana tmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yuuminuu xataa yaraw alcadaaba alaliim. Ilaahuw ninkaa Fircoona uu qooqay haddeetool xoolahana adigaa siiyey, ilaahuw xoolaha ka baabi'i, ilaahuw quluubtoodana maaragtaana isku dhifo, oo Ilaahay iyo ka dhexdooda cadaawad ka rid weeyaan, kala jeedi quluubtooda, baatilkanay u wada jeedaan ilaahu ku kala jeedi, yaa xoolahaad siisayna way ku kibreena, ilaahu ka baabi'i buu yidhi. Adduunka dusheeda cadaab kululna tus buuhi, cadaabkaaga kulul dhadhansii oo tus, cadaabkaa kulul ay arkaan mooyaane weligood kuwani ku rumayni maayaana buu ku yidhi. Waa ducadii Nebi Muuse uu Fircoon markuu habaaray uu ku habaaray. Maxaa ku xigta marka? Qaala qad ujiibat dacwatukumaa fastaqiimaa. Ilaahay baa ku yidhi, yaa Muusa wa yaa Haaruun, ininkuna diinta iyo shareecadda nii soo dejiyey ku toosnaada baa Ilaahay yidhi. Fircoon halaagiisa aniga dushayda weeyaan, waa aniga shaqadaydii, anaa shaqadayda qabsanaya. Wa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin weeyaan. Inninka shaqadiinna waa cibaado weeyaan, anigana shaqadaydii anigaa qabsanaya. Fircoon aniga dacwaddiisa mar haddaad ii soo gaadhsiiseen, isagiyo ciidankiisa aniga iigu daaya baa Ilaahay yidhi, laakiin ininkuna diintaydiiyo shareecadda nii soo dejiyey ku toosnaada ku kuma ilaa anta Subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Ibraahim calayhi salaam markay qoomkiisu dabka u shideen, calayhi salaam 18-ka sane markuu xanuunsanaa ee uu noqday harig iyo lafo keliya uu noqday, ducadii uu ku ducaystay caafimaadka lagu soo celiyey maxay ahayd? Annii masaniya dur ee uu yidhi Ilaahow kuwa adduunyada ka qabo uu yidhi maxay ahayd? Rabbi innii maqluubun fantasir, Ilaahow aniga layga qaalib noqoy haddee toole ii soo gurmo ii gargaar buu yidhi. Deedna markaasaa Ilaahay Maxamed calayhi salaatu wasalaam fii ghaswati Bader, markay gaaladuna 1000 muqaatil, 1000 nin oo hubaysan oo dagaal intaasoo quwada intaasoo hub a wata markay nebiga ka hor yimaadeen, saxaabaduna dagaalna kumay soo talagelin, waxay ku soo talagaleen safar Qureysheed oo meesha marayey inay la weecdaan bay ku soo. Biraxmatika nastakiif, Ilaahay nolosha uu saaxiibka ahaayo, Ilaahay qayuumka ahaayee awooddiisiiyo boqortooyadiisu ay taagnaydow, naxariistaada ayaan maanta kaalmay, maanta ila socotee sacluukiinta ee masaakiinta ee fuqarada, haddii maanta laga adkaado laga guulaysto, Ilaahow adduunka dib dambe lagugu caabudi maayo buu yidhi. Ducada nebiyadu ay ku ducaysteen saasay u kala duwaneed, laakiin ducadu halkay ka soo baxaysa? Qalbi alla yaqaana, qalbi xalaal mirada, qalbi diin haysta. Waxaad cunayso hadduu xaaraan yahay, ducadaada la aqbali maayo, salaadaadana la aqbali maayo. Haddaad labadaada waalid aad ku xun tahay, ducadaada la aqbali maayo, waa inaad cafis ka dalabtaa. Qof walaalkaaya hadday dhexdiinna ay jirto shaxnaa, cadaawa hadday jirto, waa inaad caawa u tagto oo tidhahdaa cafis ka dalabtaa, iska kii cafi waa inaad tidhahdaa si ducada lagaaga aqbalay baritoole. Waayo nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, acmaasha maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista ayaa samada Ilaahay loo geeyaa buu nebigu yidhi. Weliba maanta beri oo Carafaa waxay ku hagaagtay yowmulkhamiis bay ku hagaagtay. Acmaasha maalin kastoo Isniina iyo maalin kastoo Khamiista Ilaahay baa la horgeeyaa. Qof alii qofkii Ilaahay aan u shariig yeelin ee Ilaahay cibaadadiisa cid kale aan la wadaajin, dembigiisa waa la dhaafaa buu rasuulku yidhi. Laba qof oo dhexdooda cadaawa ay jirtayna Ilaahay baa yidhahda andiruu haadayni xataa yastalixaa, andiruu haadayni xataa yastalixaa. Labada camalkooda u kaadiya oo camalkooda celiya ilaa dhexdooda ay iska soo saamaxayaan, iscafinayaan baa la yidhahdaa. Si camalkeena laynooga aqbalo oo baryada lagaaga aqbalo oo cibaadada lagaaga aqbalo oo soonka lagaaga aqbalo oo qur'aan akhriska lagaaga aqbalo oo salaada lagaaga aqbalo oo maaragtaanay camalkaad qabanaysa lagaaga aqbalo, qof allii qofkii dhexdiinna in yaroo cadaawaa ay jirto, caloolxuma ay jirtay, u tago waxaad ku tidhahdaa walaal ani waan ku saamaxay, iska gaysaa. Diinta islaamkaa sidaa ayna faraysa, waalcaafiina can innaas, waalcaafiina ina Allaha cafuwun yuxibu alcafwa buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waa cafiye, addoonkiisa u cafiyaa. Addoommaha Ilaahay cidda iska cafidana Ilaahay baa jecel buu rasuulku yidhi. Cafiskana Ilaahay baa jecel, maadaama Ilaahay sifaadkiisii sifo ka mida ay tahay alcafuw. Markaad adigu walaalkaaga muslimka oo weliba qalad adiga kaa gardarraa, qaladkana isagu lahaa, aad tidhaahdo dartaa baan kuu cafiyey, Ilaahay casa wajalla cafiska uu ka aqbalaya ogow. Maalin maalmaha ka mid ah oo weliba khaswad baa lagu jiray, jihaad baa loo socday, ayuu nebigu saxaabada ku yidhi salaaddii markii laga baxay buu yidhi, war ninkii xalay sadaqadaystay mee? Sadaqadaystihii xalay sadaqadda la baxay aaway? Markaasaa xaggaabaa nebigu jamci eegay, qofba u istaagi waayey. Haddana uu ku celiyey, war sadaqadaystihii xalay sadaqadda la baxay mee? Qofba uu kici waayey. Culbata binu Zayd nin la odhan jiray baa yidhi, war malaha nebigu aduu kuu jeedaayo, arrinkaagii xalay baa nebiga Ilaahay taalacsiiyey.
Markaasuu gacantuu iska taagay. Markaa buu nabigu ku yidhi sal ly slam, soo dhowow, sadaqadaad xalay la baxday asxaabtayda u sheeg buu ka yidhi. Markaa buu, yaa rasuul Allah, wax kale ma odhane, xalay xilligii salaataleylka aan kacaya tukanayey ayaan idhi, Ilaahow waxaad nagu dhiirigelisay ood naga dalabtay inaan diintaada u baxno, nebigaaguna wuxuu nagu dhiirigeliyey inaan diintaada dhaqaale aan gashanno. Ilaahow anigu faqiir baan ahay, fuqarada muslimiinta ka mid ah, dhaqaale diintaada maanta aan gashadana Ilaahow ma haysto oo gacantayda Ilaahow kamaad yeelin, laakiin waxaa sadaqad maanta aan ka dhiganayaa cid alli ciddii aniga cirdigayga ku xadgudubtay, cid alli ciddii aniga waxyeello ii geysatay, i xamatay, i cayday, ceeb aan lahayna igu sheegtay, Ilaahow dartaa baan u cafiyo, waan saamaxee, sadaqadda la aqbalo Ilaahow iigu dar buu ka yidhi. Markaa xalay nebi allow intaasaan idhoon ducaystay buuhi, ku ducaystay. Markaa buuna abshar buu yidhi, sadaqadii la aqbalayba xalay sadaqadaada lagugu daray buu nebigu ku yidhi. Cafisku ciyaar maaha, iska cafi, ma is cafinaa? Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Odaygii reer Bani Israa'iil ahaa ee maalqabeenka ahaa, nin reer Bani Israa'iil oo xadiidku sheegay baa jira, xoolo badan buu lahaa, laakiin nin macsiyo badan buu ahaa. Wax wanaag oo ixsaana wuxuu lahaa, dadkuu daymin jiray, dayn buu siin jiray, cidda daynka soo celisana uu ka qaadanayay, cidda daynka celin kari weydana uu iska cafin jiray. Maalintuu dhimanayay buu inamadiisii u yeedhay, anu waan dhimanayaa buui, waan socdaa, waa kaas, wax adduunye wax khayr oo iga horreeyana garan maayo. Ilaahay wuu ii nicmeeyey, laakiin waan caasiyey. Ee waxaan ininkana inagula dardaarmayaa inamadaydiyo dadka masaakiinta ducafadeen daymin jiray xoolaha, ka muddada ii kordhi yidhahdana u kordhiya buuyi, ka soo celin kari waayana iska cafiya buuyi. Laga yaabaa Ilaahay intaaba inuu igu naxariista aniga. U dhintay ninkii, Ilaahay baa casa wajalla u yeedhay. Markuu dhintay soo saaray baa lagu yidhi, addoonkii aan u nicmeeyey ma tihid? Haa. Ee macsiyadda badnaa ma tihid? Haa. Ee dembiga badnaa ma tihid? Haa. Ee addoommahayga daymin jiray ee iska cafin jiray ma tihid? Haa. Ee maalintuu soo dhimanayna inamadiisa kala dardaarmay ma tihid? Haa. Anna waan ku cafiyey baa Ilaahay. Cafiska eeg. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu ayuu nin u soo galay, wuxuu uhi, yaa Cumar, cadaaladna naguma xakuntid, si sharciga naguma xakuntid buu ka yidhi, oo cadaalad nooma ilaalisid, si sawiye oo cadaalad oo simanna wax nooma siisid buu ka yidhi. Maxaad Ilaahay aakhiro la hortegi doontaa buu ka yidhi Cumarow. Waa Cumar bnu Khadaab baa hadalkaa lagu leeyahay. Waa sanawaadkii cadaaladda adduunka o dhan ay gaadhay. Cadaaladda Cumar iska daa muslimiinte, dhimmiyiintii, gaaladii dhimmiyiinta ee muslimiinta ku hoos noolayd ee jizyadda laga qaadaya buu arkay oda duqoo gaboobay. Markaa buuhi, warkan muu gaboobay? Haa. Soo jizyadda ma bixin jirin markuu shabaabka ahaa? Haa. Hadda waa in baytalmaalka lacag laga siiyo, macaash waa in la siiyo buuri. Retire, retireka nin ku horreeyey bilaab Cumar bnu Khadaab buu ahaa. Taarikhda markii la eegay isaga uu qoro yidhi, warkan markuu dhallinyarada ahaa beertiisa wixii ka soo go'a sow qayb inaku kama qaadi jirin? Haa. Qaybna isaga kuma noolaan jirin? Haa. Hadda markuu gaboobayna dee uu gaboobay, yaa wax ku fali baa lagu yidhi. Baytalmaalka ka siiya buuri, wuxuu ku noolaado, xaq buu leeyahay isaguna. Maantana muslimiinta laga qaadaa baadda, soo maa? Yaa laga qaadaa? Muslimiinta. Wax qarsoonba mahaba, wax qarsoonba maaha. Gaalkii waaga dhaweyd kaba weyne xoolihii carabtoo dhan qaatay, gaalada markuu dhex tegey ee lacagtii xoolihii halkaas soo dhig, xooggaygaan ku soo qaatay buuri. Waad la socotaa kolley, xoog baan ku soo qaaday buuri, xooggayga. Cumar bnu Khadaab dadkii jizyadda laga qaadayay buuhi siiya, mar hadday gaboobeen xaq bay leeyihiin, waxay ku noolaada siiya buuri.
Cumar oo cadaaladdiisii dadka muslimiinta aanan ahayn ay ka faa'iidaysteen ayaa lagu leeyahay cadaaladdii nooma cadaalad samaysid, si simanna wax nooma siisid. Markaasuu Cumar kacay inuu ku dhacu doonay ninkaas. Saxaabigii inuu u soo galaa sababta u ahaa baa ku yidhi, yaa amiira almu'miniin, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: khud ilcafwa wa amur bilcurfi wa acrid can aljaahiliin wa ina hada la min aljaahiliin. Nebi Maxamed baa lagu yidhi, khud ilcafwa, adigu cafiska mar walba qaado, wa amur bilcurfi, dadkana wanaagga far oo ummadda khayrka u sheego, khayrka gaadhsii, wa acrid can iljaahiliina, jaahiliintana ka jeeso, wa ina hada la min aljaahiliin, kana jaahiliintu ka mid yahay buu ku yidhi. Cumar bnu Khadaab waqaaf u ahaa cinda kitaab illaahi caza wajal. Mar alli markuu aayadda Qur'aan maqlay Cumar uu qaboobay, markiiba cadhadiiba ka baabaday baa la yidhi. Cadhadii markiiba Qur-aankaa qabanaya iyaka. Innakana shareecadda diintan islaamku waxay u soo degtay in laynoo akhriyo, in la wacdi laga dhigta maaha keliya, in laynagu dul akhriyo keliya maaha, wadaadka akhrina inuu akhriyo keliya maaha, ka dhegaysan inuu dhegaysto keliya maaha. Shareecaddu waxay u soo degtay in lagu camal falo, lagu dhaqmaa diinta Ilahay u soo dejiyey. Dadkuna diinta hadba intay alla ka cabsigoogu yahay bay diinta ku dhaqmaan. Ogaada, niba ninku ka alla yaqaano ayuu ka diin fiicnaanayaa. Ogow, ka kaa alla yaqaana uu kaa diin fiican yahay, uu kaa akhlaaq fiican yahay, uu kaa salaad fiican yahay, uu kaa cibaado fiican yahay, uu kaa dabeecad fiican yahay, uu kaa barako badan yahay adduunkan iyo aakhiraba. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa, Ilaahay jalla wacalaa, inuu dembigeenna dhaafo. Maalmahan istikfaarta iyo kelimaddaas laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wa yumiit wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Adkaartaas waa adkaarta ugu badan uu nebigu yidhi afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli. Maalintaa Carafo iyo maalmaha ayaama tashriiqa waxa ugu fadli badan buu yihi nebigu ee aniga nebiyadu aan ku qowlina waxay ahayd waa kelmadda tawxiidka weeyaan. Aayaddana soo degtay yowma Carafa, alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Maantaan diintiina inii dhammaystiray, nicmadaydiina maantaan dushiina ku taam yeelay, islaamnimadana aniga raalli inigala noqday baa Ilaahay yidhi. Alyawma akmaltu lakum diinakum, diintiinnii. War diinta ayaa leh, yaa la de bal ninkii aniga alo gacanta taag. Diinta ayaa leh, innakaa la dhahda mise Ilaahay baa leh? Soomaalidu dhulkay sheegan oo buurahay sheegan oo dhagaxday sheegan, diintana Ilaahay bay u nisbayn. Dhagaxday sheegan meel bannaan iminka waddankaas haddaad meel tira waan degayaa, meel reer baa iskale baa lagu odhan. Diintana Ilaahay baa la sheegay. Haddii laga tegi waayona Carab baa la de, Carab baa la diinta. Dadka Carab baa noo keentay. War diinta anaa leh, diinta ilmahaagaa leh, diinta qoyskaagaa leh, diinta dadkaagaa leh, diinta dalkeennaa leh. Waxaan ku taagannahay waa diin. Haddii diin laga waayo caalamka, Ilahay adduunka waxba ku fali maayo. Gaalada aad arkaysaan cadcad iyo gaalada badmadow, sababta muslimkay ku taagan yihiin, muslimkaa shahaadanaya. Maalinta muslimaa shahaadanaya adduunka laga waayo, Ilaahay adduunka waxba ku fali maayo. Ogow, waa daasad, waa la baabi'in adduunka dhanba. Adduunka dhan wuxuu ku taagan yahay dadka muslimiinta sababtooda. Laakiin muslimkii qiimihiisa ma garanaya qofka muslimku maanta ma garanayo. Qadarkaad leedahaad garanayn adu maanta. Waxaan la mid noqonnay gabadh caroosada oo hoteel aad u qiimo badan loo xidhay oo magaceega lagu cuntaynayo, oo markay aragtay dadkii oo cuntadii guranaya, Bariiskii, baastadii, kalluunkii, digaaggii la cunayo ayay gabadhii maxiisadii ag joogtay bay ku tidhi, "Na waan gaajoonayaaye heblaayo, cuntada inaan layga dhammayn ana ii soo gur," bay ku tidhi. Maxiisadii baa ku tidhi, "Na ceeb naga aamusa, na ceebayne. Dadkan dhan bahay magacaagay wax ku cunayaan, adiga cunto isbeeshalah ayaa qol khaasoo ninkaaga caawa aad kula keliyoobi doonto, oo cunto halkan aanan oolin oo ta halkan lagu hayo ka qiimo badan ayaa adiga laguu diyaariyey, hana bahdilana, naga aamus," bay ku tidhi. "Dadkan dhanba magacaagay wax ku cunayaane, seed gaajo ugu seexan karta adigu?" Caroosadaasi qiimahayga aan isgaranayn baan lamid nahay maanta innagu. Gaalada dhan ee adduunka, gaal cad iyo gaal madow, magacaagay ku cunayaanoo magacaagay ku daaqayaan, magacaagay ku joogaan. Maalinta muslim adduunka laga waaya, gaal adduunka ma joogayo, ogow. Laakiin ayaa ku fahamsiiyey qiimahaagii baad garan laadahe. Qiimaheennii baan garan weyne maanta. Markaasaa dhallinyaradeenniii dalkoogii bay aamineen oo diintoodii bay aamini waayeen. Markaasaa qalbigoodii loo qaaday meel kale. War Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha loo soo noqdo oo nicmaddaan haysan hoosaan u eegno. Idaa kunta fii nicamin farcaahaa. War nicam baan haysannaa, nicam baan haysannaa, nicmat aliimaan, islaamnimo, dad wanaagsan, diin wanaagsan, dal wanaagsan, hawo wanaagsan. Wallaahi adduunyada dhulka ugu qiimo badan baa Ilaahay innakay nagu abuuray, laakiin dhulkeenna qiimihiisa ma garanayna maanta innagu. Ilaahay ha barino inuu Ilaahay awooddeenna Ilaahayna tuso, insha Allah dhahada. Oo diinta innakaa iska leh, diinta han sheeganno, han baranno, han ka shaqayno, han ku camalfalno, ummaddana han gaadhsiino. Saa ayaa u diyaar, insha Allah.